Halka aad inaga daawanaysaan waa Saxafi Films. Daawadayaal, kusoo dhawaada waa barnaamijyadeena Bollywoodka. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa labada aktar ee kala ah Ranveer Singh iyo Arjun Kapoor. Labadan aktar waxay ka mid yihiin aktarada da'da yartaa ee kusoo biiray shirkadda Bollywoodka wixii ka dambeeyay sanadihii 2010-kii, waxaanay ka mid yihiin kuwa ugu jiliinka wanaagsan marka ay noqoto jiilka ay isla soo kaceen. Haddaba maxkamadda sare ee dalkaasi India ayaa waxay ku dhegan tahay labadan aktar Ranveer Singh iyo Arjun Kapoor. Maxay tahay kiiska loo haysto? Musalsalka loo yaqaanay All Indian Bakchod oo ay labadan jilaa wax ka daadihiyeen sanadku markuu ahaa 2014-kii ayaa lagu haystaa in musalsalkaasi ay Karan Johar la sameeyeen uu ahaa mid pornography muuqaalaha ay ku jireen. Haddaba sidee lagu ogaaday in musalsalkaasi muuqaaladii ku jiray ay ahaayeen muuqaala anshax xumo ah iyo qaab jiliinka ay kusoo bandhigeen intaba inuu dhaqanka dalkaasi Indiya kasoo horjeeday? Musalsalkan markii ay sameeyeen, musalsalkan waxa ay ku sameeyeen xarunta loo yaqaano Sardar Vallabhbhai Patel Stadium, waana goobta ay ka dhacaysay oo ay ku sugnaayeen Ranveer Singh, Arjun Kapoor iyo Karan Johar oo barnaamijka daadihinayay. Musalsalka markii uu soo gabagaboobay 20-kii December 2014-kii ayay barta YouTube-ka aad u taqaanaan ee haatan aad inaga daawanaysaan ayay ku upload gareeyeen xalqado ka mid ah musalsalkaasi. Waxa ayna ku qoreen digniin: cid kasta ma daawan karto musalsalkan, wixii qaangaara oo keliya ayaa daawanaya. Dadkii musalsalkaasi daawaday waxaa la sheegay inuu musalsalkaasi u badnaa comedy, ha yeeshee musalsalka waxaa ku jiray baa layidhi muuqaalo anshax xumo ah oo indhaha aanan u roonayn. Markii ay barta YouTube-ka saareen 28-kii Janaayo 2015, 2000 iyo waxay saareen 14-kii, ha yeeshee musalsalkaasi bishii Janaayo, 28-dii Janaayo 2015-ka iraahda ayay saareen, balse 3-dii bishii Febraayo 2015-ka ayaa barta YouTube-ka uu iska remove gareeyey oo dhammaanba xalqadihii ay ku upload gareeyeen laga daadiyey. Waxaana looga daadiyey YouTube-ka xeer iyo qawaaniin ayuu leeyahay, muuqaal kastana kuma upload garayn kartid, waayo looma ogolo muuqaalada qaarkood sida kuwa pornographiga in aad kusoo upload garaysid barta YouTube-ka. Ganaaxaasi iyo kasaaridda uu ka saaray muuqaaladii musalsalka All Indian Bakchod ee ay sameeyeen Sanjay aan yidhahda Arjun Kapoor iyo Ranveer Singh waxa ay sababtay in ay shaki badani abuurto. Wadaba dacwad ayaa lagaga furay gudaha dalkaasi Indiya. Maxkamadda sare ee dalkaasi Indiyana waa looga yeeray. Karan Johar ayaa waxa uu ku andacooday muuqaalada ay sameeyeen Ranveer Singh iyo Arjun Kapoor in ahaayeen muuqaalo caadi ah oo aysan ku jirin wax pornography ah, haddii aad rabtaanna aad eegi kartaan. Haddaba markii horeba waa loo diiday in TV dalkaasi Indiya laga sii daayo, waxa ayna ku qasbanaadeen in ay ku upload gareeyaan YouTube-ka si ay caalamka ula wadaagaan amaba muuqaaladaasi ay ugu baahiyaan, balse YouTube-ka laftiisa ayaa asmici waayey wixii ay wadeen Karan Johar, Ranveer Singh iyo Arjun Kapoor. Maxkamaddu waxay ku eedeynaysaa in dhaqan xumada iyo waalida ay keeneen Arjun Kapoor iyo Ranveer Singh iyo Karan Johar lagu maxkamadeyn doono. Maxkamadda dhowr jeer ayay racfaan ka qaateen, balse mar kasta oo ay racfaan ka qaataan maxkamadda sare ee dalkaasi Indiya waa ay ka diiday, waxayna rabtaa in kiiska lagu fuliyo oo dacwadda loo qaado, xukunka ay leeyihiinna ay qaataan. Haddaba agtaradan waa agtaro kamid a shirkadda Bollywoodka, sumcadna waa ay leeyihiin. Suurtagalna maahan in si sahla jeelka lagu dhigo, oo xitaa haddii jeelka la dhigo appeal ayay ka qaadanayaan, saacadana lagama yaabo inay kusii jiraan jeelka gudihiisa. Haddaba daawadayaal, maxkamadda sare iyo dacwadda haatan loo haysta Sanjay Kapoor, Arjun Kapoor iyo Ranveer Singh wixii kusoo kordha waxaad kala socon doontaan Saxafi Films oo diyaar idinla inay idinla wadaagto barnaamijyada ugu dambeeya uguna xiisaha badan ee Bollywoodka ka dhaca. Daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay maxkamadiinta Ranveer Singh iyo Arjun Kapoor intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa idin daadiinaya anigoo Caaqil Cabdifalaalka, aad ka daawanayseena waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda Saxafi Films ee ku xiran channelkan, subscribe saar, kadibna gambaleelka taaba si barnaamijka si uu markuu hawada soo galaba aad ula socotid. Qaybta hoose ee loogu talagalay commentiska amaba afkaarta. Inagoo isku duuban oo ah Saxafi Filmsna waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.